Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka guddoomiye Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin guddoomiye Kamaldaariga oo ay qayb ka yihiin Manchester oo Harry Kane qorshe cusub ay kula wareegaysa bilowday, Arsenal qudheed war baan kaa siin doona arrinka Declan Rice, arrimaha kooxda Manchester City, Barcelona oo ku dhawaaqday yaa khish weyna ka bixisay arrinka Ilkay Gundogan, Real Madrid iyo tababaraheeda xiga iyo kuwa kale. Waar saaxiibayaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan iska dirkaan saxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeena gaarha. Waran salaam ya saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaaraha ayaanu eegi doonaa maalinka. Maxaa maanta banooniga laga qoray? Maxay wargeysyada kala iibsiga ciyaartooyga maanta qoray laga qorayaa ayaanu eegi doonaayo. Waa ka war weyn ayaa kasoo baxaya Ingiriiska maanta, saakay waa ku wada sheekaysanayaan, kaasoo ah Manchester in qorshe cusub ay la timaad markan oo ku aadan Harry Kane siday kula wareegi lahaayeen. Manchester waa la leeyahay mooyaane lacag ma hayso, sanwa ma qaadan karaan dadka la yirahdeen waa leeyahay mooyaane. Manchester waxaa suurtagala ninkan ilaa iyo August horyaalka furmaya xataa inay isku dayaan la wareegidiisa, marba waxbay la imaanayaan. Hadda waxay warku sheegayaan madaxda ugu sareysa kooxda Manchester ayaa u sheegay Harry Kane in heshiiskan isagana uu push garayo. Maalin Manchester u tagtay kooxda Tottenham, waxaa loo sheegay ciyaartoyga inaanu iib ahayn, laakiin iminku Manchester waxay u marayeen arrinka ninka Kane. Waxay leeyihin: "Kane ow, adeeg af waa leedahay, hadal u sheeg nimanka inaad rabto inaad baxdo." Macnaha waxaa leeyahay codsi suuqa, codsi gudbisaa leeyahay oo ku aadan in la iibiyo ninka weydiiso ay leeyihin nimanka Tottenham, yacni muuji yaa inaad kooxda ka tagayso. Marka ha aamusnaanin, aamusnaan waxma kusoo kordhayso. Anagana sanadkan waa ku rabnaa, adina waad noo baahan tahay. Warkaal asla cimaamada koowo waa ku hayo, annagana waxa weeyaan balaayo wax baa iskaga haystay waayadan dambe oo sidii la rabay manihi iyo koob qaadidii lama hayo. Marka Manchester ta niyo jabsan ee ku niyo jabsan suuq waxay u sheegtay Harry Kane baa leeyahay haddii uu rabo inuu Manchester usoo dhaqaaqo, waa in isagu uu middaa isagu fududeeyaa. Marka waxay ciyaartoygu u sheegeen inuu ka codsado Tottenham inay ilaaba ilaaba iibiyaan. Ila Manchester meesha wax uma yaalaan. Way tageen, waxaa la yidhi ninkii iib ma ahan ayuu Levy kusoo yidhi, waa nin madax adag. Marka waxaa la leeyahay bahashadaa fududeyn kara. Sidaan oo kale waxaa hore u sameeyey Manchester City oo Harry Kane ka codsatay in uu yidhaahdo iib hala iibiyo, uu kooxda ka codsado, xataa tababarkii waa imaan waayey, laakiin ilaa mar dambe ninkan weydiideen oo 150 milyan Spurs uu kaga tegi lahaa Manchester ugu wareegi lahaa, manu dhicin runtii, oo mar dambe ku dhegeen runtii. Laakiin ciyaartoygu markaas Man City hadalkeedu wuu qaatay, wuuna codsaday in la iibiyo, balse heshiiskaas maanu hirgelin runtii. Marka Kane waxaa leeyahay sidii ay City oo kale bay Manchester u push garaynayaan, walow Manchester plan B ay haysato runtii, sida Rasmus Højlund oo wiil Atalanta u ciyaara, kaasoo dhaliyay 20 gool. Waa wiil 20 jira oo 10 gool dhaliyay runtii 34 ciyaarood xagaa lasoo dhaafay. Marka ninkan ayay Manchester plan B ay ka dhigtay runtii, laakiin waxay u sheegeen ninka la yihahdo Harry Kane hadduu rabo heshiiska inuu suurtagal noqdo xilli ciyaareedkan, adiga ka codsaa la yidhi Tottenham in aad rabto inaad baxdo, inta kale anaga noo daa ya. Marka Manchester weli kama sabrin Harry Kane, waxayna u sheegeen in uu arrintan isaga hataa waar baashira la push garee bay yidhahdeen runtii, ha iska aamusnaanine. Midda kale, arrimaha ku aadan Manchester, still Mason Mount kama aanu harin dalabkii labaad shal waa laga soo diiday. Ciyaartoogii Manchester mar hore heshiiyeen, still Manchester iyo Chelsea baa wada hadlaya. Ugu yaraan Chelsea waxay rabtaa heshiiskan 60 milyan ilaa 60 milyan ku dhaco. Shalay Manchester waxay timaadeen lacag 50 milyan, still laakiin Manchester kama sabri doontaa ninka, way ku laabanayaan. Arrimaha ku aadan difaaca ay doondoonayeen Kim Min-jae, ilaa hadda Bayern Munchen si rasmi ugu dhaaqi doonto heshiiskan ilaa ciyaartoygu uu kasoo laabto howlaha tababar ee militariga waddankiisa. Qof walbo Koreana waa in uu maraa tababarka militarinimo, ama ciyaartooy ha ahaado ama arday ahaado ama kan bulshada inteeda kala duwanba, qof walba inuu militarigaas soo maraa ya ilaa da-da la 8 sano jir uu ka gaarayo. Waa inuu da-daas yani marka ilaa meesha uu tago da-da la 8 sano jir iyo wixii ka hooseeyaba waa inay militarinimo isku diyaariyaan. Haddii adduunku waddan waa isku duulaya ayaantan wadamadii maanta dagaal noqday adduunkii, hadhow ninka qoray in loo dhibaa la rabaa. Marka sidaas oo kale sona sanad dhaweyd sameeyey. Marka ninkaana waxaa la heshiiskiisa laguma dhawaaqi doono ilaa ninkan uu kasoo dhamaysanayo tababarkiisa militariga oo muddo bil soconaya. Marka laakiin Bayern Munich baa ninkaa la heshiisay oo heshiis ilaa waa sideed. Marka ninkaana waa nin kaloo Manchester lagu garaacay. Arrimaha ku aadan kooxda Barcelona, Joan Laporta ayaa xaqiijisay saacadii ugu dambeeyay in Barcelona ay la wareegtay Ilkay Gundogan. Su-aal la weydiiyey oo ahayd "Waaryahay Laporta, miyaad la wareegteen Ilkay Gundogan?" ayaa wuxuu bixiyey reactionka kan runtii oo uu leeyahay dhan weeyaan runtii waa okay ya. Marka Ilkay Gundogan heshiis 2 sano ugu wareegaya, option waxaa jiray 3 sano uu heshiis uu gaarsiin karo haddii loo bogo. Marka waa ka xataa director kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa mataqaanaa runtii dib ugu soo laabtay Germany markuu heshiiska Gundogan uu soo gabagabeeyey runtii. Waxaanu yidhi tan waa bilow ya, Waa bilow, wax badanaa soo socdo, wax badan. Barcelona mugta waxa weeyaan waa qalbi dahab, iyadoo xataa xaalado dhaqaale iska hayaan, haddana rag badan ba isku dayaan seasonkan. Wuxuu yidhi tani keliya bilow weeyaan bur war wax badan baa soo socdo ciyaartooya ayuu leeyahay runtii. Ilkay Gundogan, Pep Guardiola markuu la soo wareegayay wuxuu ahaa sixii ugu horeeyay, iminkuna wuxuu kooxda ka tagay isagoo kabtana, saddex leeg koobna kooxda la qaaday. Marka isagoo la jira ayuu kooxda ka baxayaa. Xilli Barcelona sidoo kale Gundogan aanu kaliya ahayn ninkay la wareegayaano, waxaa kaloo jira ciyaartooy la yidhaahdo Vitor Roque oo ah weeraryahan, waxaana saacadii ugu dambeeyay Barcelona ay la xaajoodeen kooxdiisa. Ugu yaraan wiilkan 85 milyan buu ugu wareegaya oo 10 milyan Barca dib ka bixi doonto. Heshiis sana buu qalin ku duugaya, waa weeraryahan oo isna team kusoo biiray. Arrimaha ku aadan kooxda Arsenal waa sidii Harry Kane oo kale, maxaa yeelay falanqeeyaashu iyo ciyaartooygu waxay u sheegayaan Declan Rice hadduu rabo in sanadkan uu ku biro kooxda Arsenal ama kooxda uu ka tagay gebi ahaanba ya oo West Ham uu ka tago, waxay leeyihiin adag heshiiskan push garay, maadaama Arsenal laba dalab ay dirto 90 milyan ilaa hadda laga soo diiday. Waxay leeyihiin arrinka inaad adigu soo dhex gasho weeyaan, la fududay heshiiskan, haddii kale waxaa dhici doonta ayaa leeyahay runtii in aad tiimka seasonkan ka tagin. Marka inkastoo West Ham madaxweynaheedu ninka, yani guddoomiyaheedu ninka la yihahdo David Sullivan, maalmood markii ninkan uu koobka Yurub la qaaday uu yiri ninkan waa fasaxayna kadib markuu koob weyn la qaaday, haddana waxaad arkaysaa inay heshiiska adkeynayaan. Marka waxaa leeyahay heshiiska waa in tiimka fududeeyaan, waa in la hadashaa, haddii kale waxaa dhici kartaa waa leeyahay runtii inaadan tiimkan ka bixin, maadaama ilaa hadda City aysan heshiis ku jirin oo weli aysan si rasmi ugu soo biirin, Manchester si rasmi ugu soo biirin. Arsenalna waa taqaanaa baa li runtii 100 milyan waa ku dhib. Marka Arsenal laba dal ay soo dirtay si aysan Arsenal heshiiskan ugu caajisan ugu tala bixin, ya war Arsenal intaan isoo garatay nin la push garay baa la heshiiska si adana hataa kooxda ugu biirtay baa le runtii. Haddii kale oo ninkan aynan koox kale soo dalban oo Arsenalna ayan lacagta wax ku darin ee waad joogi doontaa le. Marka adi xataa heshiiskan fududay baa le Rice, haddii kale meesha baad joogi doontaa. Arrimaha ku aadan Bernardo Silva, Gundogan waa baxay, Walker inuu sii joogi doona la arkayaa, laakiin Bernardo Silva waxay warka ku dambeey leeyihiin weli maanu gaarin go-aankiisii kama dambaysta ahaa. PSG waa targetkooda one weeyaan oo Messi bay ku bedelanayaan. Kooxa Sacuudi baana ninkan push garaynaya. Ya Barcelona ninkan ma heli karaan sabab uu rabaa, laakiin ma heli karaan sabab ku aadan arrimaha dhaqaalaha. Marka Bernardo still waxa weeyaan ya waxaa suurtagal inuu sii joogo Man City, waxaana suurtagal inuu tiimka ka baxo, walow Man City ay yacni ninka doonaysa inay sii haysto runtii, balse isagaa madax adeegayo meeshaan ku raaxayso, warkoobkan qaad waa diidan yahay inuu buxuu doonayayo waa ka. Midda kale, Haaland ayaa jamaahiirta Manchester ka cariyay saacadii ugu dambeeyey markuu sawir weydiistay taageero kooxda Manchester ayuu sawirkii la gaaray. Markuu sawirkii la galayo ayuu haddana wuxuu xasustay fanaanada taageeraha Manchester inuu fanaanada Manchester. Markaasuu horta waxaan iga qaray, markaasuu shabadii kooxda Manchester gacanta saaray, war waxaan iga qari wadaan sawir kula galayo. Reer Manchester midaas aad bay uga caroodeen. Dadka qaarna waxay leeyihin reer Manchester oo wuxuu wiilkan ku careysan yahay wuu leeyahay Haaland, maxaa yeelay aabiis ba hadda ka hor waxaa dilay legendkeenii Harry Kane, kabtankeenii. Maxaa yeelay aabiis Alf Inge Premier League ka ciyaari jiray, Manchester uu ciyaari jiray. Kulan waxaa jiray Manchester City uu ciyaarayay 2002-dii, markaas oo Roy Keane uu si xun u lahday aabaha Haaland oo Haaland beriga uu yaraa aabihii Alf Inge, taasoo keentay ninkan waysa ciyaaraha dhaawacii soo gaaray inuu isaga fariisto. Ya marka waxay leeyihin wiilkan Manchester waa sababta uu ka careysan yahay oo waa sababta fanaanada Manchester uu dadayo. Marka yariiska isagoo sawir siinaya ayuu yidhi horta waxaan iga qari xitaa waxaan meelaan Manchester la Manchestereynayso City ay wariyaa camal wayaa macnaha waa kaa. Marka dhalinta yaryari moogta oo iska jecel yihiin ciyaartooyga waaweynka inay dharkooda weydiistaan ama ay sawir la galaan. Haddaba fiir todobaadkan wiilkan yar baa Ronaldo usoo qortay sawirka, qoraalkan usoo qortay, yacni si uu Ronaldo fanaanada kaga helo. Ya wuxuu leeyahay Ronaldo cadday inaad tahay goodkii, inaad aduu tahay goodka cadday, oo wuxuu leeyahay fanaanadaada igu cimaamad, ya fanaanadaada isii. Ya marka waxa weyaan habeenooda Ronaldo waa tii uu gaaray 200 oo ciyaarada waayihiisa xulka, waa ninka lagu daray World Guinness Record, ninka mucjisada adduunka lagu daray weeyaan runtii recordka historiga, maadaama uu yahay ciyaartooy keliya taariikhda xulka ciyaaray 200 oo ciyaarood. Ninkana waa Edouard Mendy. 10 bilood ka hor markaad fiiriso, ya ninkan weyn uu ahaa Edouard Mendy, aniga xataa waxaan gacmo weyne arkan Chelsea waa ku heshay aan lahayn. Haddana maxaa lagu leeyahay? Chelsea ninka waa fasaxi rabtaa oo Sacuudiga ku beeraya todobaadkan. Ya bal Bruno wal fiir, wax isku bedelayaan, wax si yaab leh wax isku bedelayaan, wax yar bay wax isku bedelayaan. Bal fiiri, ninkan waa ninkii shidnaa ya oo ahaa goolhayaa ugu fiican buu ahaa waqtigaa, ilaan waa ninka afar final ciyaarayo Chelsea sanadkan la guuleystay, xataa waddankiisii koobka la qaaday. Marka haddana waxaa lagu leeyahay waa socdaa. Midda kale, Kanti baa nin kaloo baxay ah oo Sacuudiga qabtay runtii. Wuxuu leeyahay Rooney waxa weeyaan Sacuudi ciyaartooy khatar badan bay qaateen buri, waa ninka keliya isku heleen buri noociisa ah Kanti, waa marka la isku daruuriyayo Toure iyo Makelele oo hal laga dhigo yaan buri ninka ka N'Golo Kante ah. Marka rag kaloo badanna ayaa Carabta kusii qulqulaya, Ziyech uu ku jiro runtii iyo Ruben Neves, Iyo kuwa kaloo fara badan oo Carabtu waxa weeyaan ciyaartooy badan baa loo qaadanaya Sacuudiga. Taa wata. Midda kale, kooxda Chelsea waxay saxiixii ugu horreeyay ka dhigeen Christopher Nkunku oo uu la wareegay Pochettino. Still waxay qarka u saaran yihiin ninka lagu magacaabo Nicolas Jackson oo 8 milyan ay kula wareegayaan. Balse Nkunku waxaa la yidhahda, Chelsea ow ogaada, ninka 53 milyan kula soo wareegteen, 58 gool ayuu dhaliyay 2 sano gudahoodu, balse ma ahan no nine dhab ah, ma ahan. Ya lambar 9-ka Chelsea ay raadinayso ninkan ma ahan no nine toos ma aha. Ninkan waxa weeyaan oo Chelsea ka filayaan wax badan inuu la qabto. Runtii waa nin ugu ciyaari kara Chelsea position kala duwan, laakiin isaga booskiisa caadiga ugu jecel badan yahay waa khadka dhexe ee weerarka. Marka ninka kalena aad bay u xiiseynayaan oo taa waa taa. Madrid waxaa la sheegay in Xabi Alonso ay ka dhiganayaan tababarooda xiga sanada 2024, waa xilli ciyaareedka dambe, maadaama Ancelotti la fahansan yahay sanadkaas markuu heshiiskiisa dhameysto inuu xulka Brazil tababaru noqonayo. Waana markii ugu horeysay waayihiisa uu tababar xul noqonayo. Waa tababaraha keliya taariikhda ku guuleystay Champions League in ka badan mid kasta. Marka Alonso ay ku bedelanayaan oo ciyaartooyga horaa. Milan waxaa la sheegay Newcastle ay qar ku saaran tahay 70 milyan inay kula wareegaan Sandro Tonali. Waa serious. Milan wuu ka baxayaa ninkan oo heshiis lagu lahaa sagaalka ku saxiixay, xataa mushaarad ka badan intuu ka qaadanayay Milan ayaa ninka halkaa laga siinayayo. Marka Milan saacad ugu dambeeyay bedelkiisa bay raadinayeen, waxaanay raadiyeen ciyaartooyga kooxda Sassuolo khadka dhexe ugu ciyaara ee Frattesi. Xataa waxaa jira rag kale oo ay rabaan sida kuwa u ciyaara Chelsea, Loftus-Cheek iyo Christian Pulisic. Marka ciyaartooy muhiima ayaa Milan ka baxaya. Midda kale, AC Milan waxay bushkaranayaan la wareegida Marcus Thuram oo aabihiis uu ka ciyaari jiray Serie A, Lilian Thuram. PSG baana tartan kula jirta. Midda kale, Donny van de Beek waxaa la sheegay Manchester inuu ka tegi doono maadaama aanu boos ka haysan runtii. Midda kale, Belgium markii ugu horeysay 4 sano oo ay number one u ahaayeen wadanka kaalintood kaga jira qiimeynta FIFA ayaa ugu dambeyntii kaalintood ka baxay. Waa wadankii soo haystay jiilkii dahabiga ahaa, De Bruyne, Hazard, Lukaku iyo kuwa kale, laakiin jiilkaas dahabiga waxba laguma keenin runtii. Waa ka Hazard ciyaaro ka fariistay, Lukaku weli waa joogaa, De Bruyne waxa weeyaan labadood age baa sii gelay ragka oo da' bay sii noqonayaan. Belgium jiilkeedii dahabiga ah iyagoo wax ku qabsan bay banoonigii yacni ka fariisanayaan, ka duqoobayaan oo ay kaalintii koowaad ay lumiyaan oo ay 4 sano iyagoo number one ahaayeen. West Hamna taageerayaashoodu waa la ganaaxay xagaga dambe. Kulanka ugu horeeya Europa League oo ay banaan kusoo ciyaarayaan kooxda West Ham, taageer la-aan bay aadi doonaan halkaas, sabab ku aadan kadib markii ciyaartii Conference League finalka ay waxyaabo ay soo tuureen baa waxaa madaxu ay kaga dhufteen oo dhiig garoon kaga daatay difaacii kooxda Fiorentina. Marka xagga dambe ganax baa lagu qaaday baa leeyahay runtii. Taa wata xilli Dani Alves weli uu mutaysan karo 12 sano xabsi ah kadib markuu darbi kabood sameeyey oo uu kufsi sameeyey runtii hotel uu ka dhex sameeyey magaalada Barcelona. Waxa uu ninkaas sheegay in qof kaliya uu raaligelinaya ay tahay xaaskiisa ya oo dareemaysa inuu ninkan uu khiyaanay, maadaama uu darbi kabood ku sameeyey xilligii isaga uu la noolaa iyada. Marka wuxuu leeyahay runtii odag waxaa leeyahay marka yaa 12 sano xabsi wajahaya. Nabadgelyo.